Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, mudane, horta anoo in badan u aamusnaa bulshadan la leeyahay 1 milyan bay haysataa, 500,000 bay haysataa, caan waaye, hebel waa caan, hebel waa soo caan baxay, isla markaasina markay ii yimaadaan ee aan caawinayo aan arko caqliyadooda qaarkood, kulli ma wada ahaa, qaarkood markaan caawinayo aan ku arko caqli aanan xataa lagu tilmaami karin dameerka inuu leeyahay, zero ah, oo aan ka xishoodo oo aan yaabo oo aan is iraahdo, war shaksiga ay bulshada milyanka siiyeen ama ay milyanka gaarsiiyeen ma nuucaan baa, nuucaan saan caqliyadiisu ay tahay may Soomaalida milyan gaarsiiyeen? Anoo tii la yaabanaa oon isdhahay, war afka iska xiro dee, nin oday su wax u ogyahay uma sheege, adaa Ilaahay afkaaga ka hadalsiiye, Soomaalida caaniyay u taqaan.
Adduunka kama dhacdo in qof la leeyahay celebrity waaye oo social media ku ahaado ama qof media waaye la leeyahay, oo laga yaabo inuu 1,500,000 iyo 600,000 oo followers uu qabo, oo haddana page-kiisa keliya uu jiro oo asaga uusan jirin, asagii ma jiro, ma jiro. Maxaan ka wadaa? Adduunka kale dadka oo mediaha personalka oo la yaqaano waa dad la yaqaano oo muxaadaro jeediya oo jaamacado wax ka dhiga oo doodaha waaweyn adduunka qayb gala oo loo soo istaago oo wax la weydiiyo, la ixtiraamo, la yidhaahdo cawada journalist hebela arrintan falaqeynaya, article joornaalo ku qora oo qoraya articles. Laakiin Soomaaliya qof waxaa arkaysaa lagu leeyahay qofkan media waaye, 1 milyan oo qofaa raacsan, laakiin ixtiraam iyo qadarin loo haya asaga ma laha, meel laga wacanaa ma laha, hadal uu jeedinaya ma laha, maqaal uu qoraayo ma laha, talk uu jeedinayo ma laha, analysis uu sameynayo la dhageysanayo ma laha. Adduunka saas maaha, media uma shaqeeyo.
Wadhaxa ayaan waxaan ku socday gaari Prado ama V8, cimaamadii dhacday, dhiiqo lugaha la galay, waayo gabdhihii aan uga sheekeyn jiray inaan ahay nin gaari leh maanta waxay arkaan anigoo sita mooto. Alla maxaan ceeboobay, balse Ilaahay ha ina ceeb asturo. Maxaa dhici doona? Bal ila daawo. Asalaamu calaykum. Raalli ahaada, waxaan soo galay jam anigoo aan soo daahay. Waan la socdaa waqtigii inaan dib uga soo dhacay.
Maba jira maanta, ma ogid miyaa inay tahay Axad?
Oh, sorry. Waqtiga lamaanan soconin.
Mala Mala socotid miyaa teknolojiyada?
Maya, ma la socdo teknolojiyadda. Maxaa ka jiro?
Garanaya umalaynaya, laakiin u sharax.
Ii sharax.
Waxaa jiro app la yiraahdo Faras ood kala soo degi kartid Play Store-ka, kugu imaanayo goob waliba aad joogto, kaana raqiisan mootada, kuuna sii dheer caafimaad qabkaaga.
Maasha Allah. Haddii aan la socon lahaa app-kan la yidhaahdo Faras, mooto maanan soo raaceen oo suudkayga u naxaaya. Mar horaan soo raaci lahaa. Inaa ii sheegtaan bay ahayd.
Waxaad moodaa kaftankaagu inuu badan yahay, bal ina keen adigii bulshada kale si markaa aad u faa'iidaysataan.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, ina Marya. Faras waa geeyadii aad ku soo xirogelin lahayd shukaansigaaga. Ugu dambayntii, macaamiisheena sharafta leh, haddii agabkaaga aad ku ilowdo gaariga dhexdiisa, ha moogaanin inaad soo wacdo taleefanada shaashada kugu qoran. Applicationka Faras ugu talagashay macaamiisheeda inay gift siiso, sida iPhone-ka ama smart TV-yada. Waxaad kala socon kartaa page-kooda social media, gaar ahaan Facebook page-ka oo magaciisu yahay Faras Kenya. Ha moogaanin applicationka Faras. Ballanteenu waa inaan la soo degno app-ka Faras. Faras waa familkaaga. Waan idin salaamay. Maantay waxaa halkan la isugu fagaareynayaa dadkii caanka ahaa een ka xixishoon jiray oo lasoo qaqabtay. Maanta muuqaalka kala kiciya waxa waaye fadhi ma yaalo. Maantay boodo kuleelkaa lagu qabta ma maqli jirta? Kuleelkaa isku haynaa maanta. Soo dhawaada. Baanta barnaamijka wuu kulul yahee, hala kala kiciyo. Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, soo dhawow. Waxaan kaa rabnaa dadka madaxda halkee bay waayadan dambe, maadaama dunida teknolojiyad u wareegtay, halkee bay dadka kala hadlaan? Soo dhawow.
Adduunka dhan dadka madaxda ah, maadaama social media uu sahlanaaday, ama TikTok ay kaala hadlayaan ama Instagram ay kaala hadlayaan ama YouTube ay kaala hadlayaan.
Mudane, waxaad noo sheegtaa youtuberka Soomaalida yay u taqaanaa? Qofka youtuberka ah yay u taqaanaa? Hadduu shaksiga yidhaahdo youtuberaa ahay, maxaa loo yaqaanaa? Ma filtrayaan Soomaalida mase hal shaabaday saaraan?
Marka dee youtuberka Soomaalida waxay u fahmeen dadkan qaaqlayaasha oo qayliyo oo buuqa keliya u haystaan, maaha Soomaalida u haysato.
Mudane, waayadan waxaynu kugu arkaynaa adoo baraha bulshada ku jira, isla mar ahaantaasina kiliba yaryar oo wacyigelina soo duubaaya. Arrintaasi maxaa ka dambeysay? Bal inoo sheeg horta marka hore.
Siyaasiga ah Waa inuu dadkiisa marna u adeego, wax u qabto, marna uu la hadlo oo wacyigeliyo.
Mudane Cabdiraxmaan, waxaa tiri warbaahinta Soomaalida aadaan oga naxay, wayna iga naxiyeen. Sababta kaa naxisay bal asxaabteenna la wadaag, maxay tahay sababta?
Runtii aniga waxaa aada iyo aada iiga nixiyey xaaladda uu ku sugan yahay ama ay ku sugan tahay warbaahinta Soomaalida, hadday tahay midii hore ee jiri jirtay taqliidiga ahayd ee telefishinkan oo kale uu kamid yahay telefishinadii waxaas, laakiin hadda waxaa xoog badan midda social media.
Waayadii hore ee dhallinyarnimadeyda waxaan arki jiray inay warbaahinta qiimo lahayd, sidoo kalena warbaahinta ay shuruudo badan lahayd. Balse hadda inaad wariynimo sheegato ama inaad caannimo sheegato, caannimada aa usoo laabanay, inaad wariynimo sheegato, maxaa kaa xiga? Bulshadeena la wadaag.
Waxaan fiiriyey dadka ka ah actorska oo ra'yi caamka dadka jiheeyey alan. Dadka waxaa jira ra'yi caam wax la yidhaha jiro. Dadka marka miidiyaha leh ee warbaahinta, ama midda taqliidiga ah traditionka ama midda socialka ahaato, midda haddana waxaan sheegnay socialka xoog badan. Dadka marka ra'yi caamka wajaha oo celebritiska miidiyaha ah, warbaahinta oo dadku ay warka ka dhageystaanoo habeenkii ama subaxii inta la galo, ama YouTube ha ahaado ama Facebook ha ahaado ama live ha ugu jiro ama si Twitter ha ku jiro, way calool xumays dadkaas markaa arkay runtii, oo dad badan oo malaayiin Soomaali ah laga yaabo inay macluumaad qalada ama wacyigelin qalada ama wax ah oo qabiil iyo colaad iyo fidno iyo waxyaale akhlaaqda xataa ka baxsan ka dhex socda. Markaa arkay ayna yar tahay inta saameynta oo ra'yi caamka ah oo positive kale, ayaa waxaa is war meeshaan intii dadkan ay ku cayaari lahaayeen wacigooda ama macluumaad qaldan ama aragti qaldan ay ka sii lahaayeen dowladnimadii waxaas, in aad adigu kaalintan inaad buuxiso, maadaama wixiina ay adduunkii la sahlo hadda citizen media loo bixiyey warbaahinta hadda social media. Qofkii inaa kamaradaada adiga hadasho keliya waa waxa kaaga xiran, wax sophisticated oo badan ma laha. Marka dad badanna runtii aad iyo aad ay usoo ammaaneen barnaamijka oo aada uga heleen, waana wadi doonaa. Dadka kale siyaasiyiinta ama dadka kale xataa aan siyaasiyiintayna ahlu fikirka ah ee waxgaradka ahne, waxaan kula talinayaa inay masaaxadaas qoladaas ay qabsatay la buuxiyo.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, mudane, horta anoo in badan u aamusnaa bulshadan la leeyahay 1 milyan bay haysataa, 500,000 bay haysataa, caan waaye, hebel waa caan, hebel waa soo caan baxay, isla markaasina markay ii yimaadaan ee aan caawinayo aan arko caqliyadooda qaarkood, kulli ma wada ahaa, qaarkood markaan caawinayo aan ku arko caqli aanan xataa lagu tilmaami karin dameerka inuu leeyahay, zero ah, oo aan ka xishoodo oo aan yaabo oo aan is iraahdo, war shaksiga ay bulshada milyanka siiyeen ama ay milyanka gaarsiiyeen ma nuucaan baa? Nuucaan saan caqliyadiisu ay tahay may Soomaalida milyan gaarsiiyeen? Anoo tii la yaabanaa oon isdhahay, war afka iska xiro dee, nin oday su wax u ogyahay uma sheege, adaa Ilaahay afkaaga ka hadalsiiye. Soomaalida yay caan u taqaanaa? Sidoo kalena dadka caanka ee milyanka haysta laftirkooda maxay ayagu yihiin? Maxayse bulshada kalese adduunku oga dhigmaan markii la isku comparison gareeyo ama markii la is barbar dhigo? Yes, taas baa rabaa inaad noo sheegtid, in la kala baxo budo iyo biyo in loo kala baxo. Bal noo sheeg, mudane. Soo dhawow, soo dhawow, waa lagu sugaayey, soo dhawow.
Adduunka kama dhacdo in qof la leeyahay celebrity waaye oo social media ku ahaado ama qof media waaye la leeyahay, oo laga yaabo inuu 1,500,000 iyo 600,000 oo followers uu qabo, oo haddana pagekiisa keliya uu jiro oo asaga uusan jirin, asagii ma jiro, ma jiro. Maxaan ka wadaa? Adduunka kale dadka oo mediaha personalka oo la yaqaano waa dad la yaqaano oo muxaadaro jeediya oo jaamacado wax ka dhiga oo doodaha waaweyn adduunka qayb gala oo loo soo istaago oo wax la weydiiyo, la ixtiraamo, la yihahdo cawada journalist hebela arrintan falaqeynaya, article joornaalo ku qora oo qoraya articles. Laakiin Soomaaliya qof waxaa arkaysaa lagu leeyahay qofka media waaye, 1 milyan oo qofaa raacsan, laakiin ixtiraam iyo qadarin loo haya asaga ma laha. Meel laga wacanaa ma laha, hadal uu jeedinaya ma laha, maqaal uu qoraayo ma laha, talk uu jeedinayo ma laha, analysis uu sameynayo la dhageysanayo ma laha. Adduunka saas maaha, media uma shaqeeyo.
Horta intaanan noo gelin dadkeenan caanka ah oo ay Soomaalida ku indhabeeleen oo milyankii 600,000 wataan, intaadan noo sharxin, horta dunidu Ha fahmaan dadkooda caanka ah maqaamka ay taagan yihiin ama level stageka ay taagan yihiin. Horta dadka ku daawanaya, annagana na daawanaya, adiga hadda i daawanayana ka mid ah, bal u sheeg dadka dunida laga yaqaana caanka ah maxay yihiin horta, intaa horta u sheeg.
Adduunka saas maaha, media uma shaqeeyo. Dadka media adduunka ka shaqeeya dad la yaqaano waaye oo magacyo leh oo loo soo istaagayo oo siyaasiyiinta ka xoog badan, ka awood badan. Laakiin kuwan maxay awood ku yeesheen? Aflagaado, cay, hebelaan ku dheganahay. Macnihii mararka qaarkood waxaa isleedahay isbaarooyinkii jidadka yaalla waxaa loo soo raray warbaahinta loo soo raray. Haddaada waxay siinin waxaan kaa sheega, waa ku caynaya wasaaradaada ama shaqadaada been ka sheegaya, madaxweynaha wax ka sheegaya, ra-iisul wasaarahan ku dheganahay, intaan ka dhacay, wixii waxay iska noqdeenba wax akhlaaq darro ah. Marka taasaa u baahan runtii in lala dagaalo oo laga hor yimaado. Waxay ugu bixiyena taasay ahayd.
Midda kale, ereyga markaad tiraahdo YouTuber ama haddii kale maantay markaad rabto inaad, maxaa la yidhaahdaa, meel aad tagto ama aad shaqo ka doonato ama qof markaad isbarataan ama qof kale markuu ku baraayo, markii aad tiraahdo "War intee ka shaqeysaa?" markii lagu yidhaahdo, markaad tiraahdid "Aniga qof madax bannaan oo independent wax u qabsadaa ahay, self employee baa ahay, si shaksiyan baan u shaqaystaa, YouTuber baa ahay," markaad tirahdid, Soomaalidu isla markii way boodaysaa. Waxay ku leeyihiin "Ma YouTuber baa?" Kuwa meelaha ka qalqayliya. Horta YouTuberka u sharax hal mar, ha fahmaan Soomaalidu waa kuma YouTuberka, yaase ku jira maqaamka YouTube-ka. Markii la yidhaahdo maqaamkaasi waa maqaam sare, ileen waa platforme, dadka ku jira maqaam ahaan yaa waayo? U sheeg.
Soomaalida horta siyaasiyiinta adduunka o dhan horta YouTubero waaye. Oo aniga waxaan aad ugu taxanahay YouTube-ka ra-iisul wasaaraha, maadaama dalkaas aan aad u joogi jiray, Ingiriiska, oon in muddo ahna joogay, siyaasadoodan aad aan u xiiseeyo oo siyaasadda adduunka ugu dynamicsan waaye. Prime ministerkeeda Rishi Sunak YouTube-kiisaan ku taxanahay. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka YouTube-kiisaan ku taxanahay. Instagram-ka madaxweynaha Maraykanka ku taxanahay. Intaasoo dad oo siyaasiyiin adduunka, madaxweynaha Faransiiska sidoo kale Instagramkiisa ku taxan. Adduunka dhan dadka madaxda ah, maadaama social media uu sahlanaaday, ama TikTok ay kaala hadlayaan ama Instagram ay kaala hadlayaan ama YouTube ay kaala hadlayaan. Marka dee YouTuberka Soomaalida waxay u fahmeen dadkan qaaqlayaasha oo qayliyo oo buuqa keliya u haystaan. Maaha Soomaalida u haysato. Adduunka YouTube-ka waa norm la isticmaalo, jaamacadaha isticmaalo, muxaadaro dadka waaweyn ee mufakiriinta buwaagta qoraa isticmaala.
Mudane, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Maanta waxaa kala saartay waxa YouTube uu yahay iyo waxaa kala saartay dadka celebrity-ga ah, dadka famouska ah, dadka caanka ah, dadka magaca leh ee dunida joogo iyo Soomaalida qaaqlayaashooda. Aad baa u kala saartay, taas waa kaaga mahad celinaya. Sidoo kale social mediaha ababkooda waa uu kala badan yahay. Intee waktigaaga gelisaa ama waktigaaga ku bixisaa? Fadlan ila daawada oo ila arka.
Oo aniga hadda markii hadda face saas la ii fiiriyo, waa aragtay social media qof walbaba meeluu aad u jecel yahay. Aniga meesha aan waqtiga badan geliyo waa YouTube-ka, sababtoo ah waxaan ka dhageystaa documentariyada, waxaan ka dhageystaa lectureska ama muxaadaraad dadka waaweyn ay jeediyaan, ama geopoliticska ama siyaasadda ama economy adduunka la xiriira. Jaamacadaha adduunka o dhanaa dhex degan oo ka dhex furan, madaxda adduunka o dhanaa ka hadasha. Marka YouTube-ka Soomaalidu waxay ka dhigeen wax oo dhowr qaaqlayaala ay youtuber isku bixiyeen oo ay wax hooseeya ay ka dhigeen. Waxaan waa aalad sida telefishinkan iyo uu yahay aalad, ayadana waa aalad la isticmaalo. Marka haddaan siyaasad ku jiro iyo haddaan ka bixin iyo haddaan joogaba, waa wax oo available inaan isticmaalo.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo telefishinka qaranka oo isla markaasi wareysanayay wariye Keenaan asagana wareysanayay, waxaan leeyahay wareysigaas sharafta badan aada noo soo gudbisay, su-aalaha qiimaha badnaa ee aada weydiisay, dareenka shacabka ka guuxayay ama dareenka dadka caqliga oo ah ee markaasi rabay inay fursaddaasi haddii ay helaan su-aalihii la weydiin lahaa baa weydiisay. Aad iyo aad baa horta marka hore ugu mahadsan tahay. Tan kale markaan kasoo gudbo, mala socotaa dadkan idinka caanka ah ee aada u haysataan bulsho yahay ee markay ay wax soo dhigayaanna aad ku waalataan inaad milyamaad amaba boqolaal kun aad siisaan, inay yihiin dad kulligood, anima wada dhahayo, qaarkood inay yihiin dad elementaryga iskuolkaba aana soo marin oo zero from zero ah? Ku fogaan maayo horta. Qofkana wuxuu taxliilin karaa ama qofka waxaad ka hadli kartaa, describe waxaad ka bixin kartaa qofka bini aadanka ama aad qeexi kartaa Mar allaala markaad la dhaqanto ama aad aragto boqolaal caan ah xafiiskii igu soo booqda, ii yimaada. Markay ii imaanayaan oo aan shaqada u qabanayo, way isdullaynayaan. Ayagoo isdullaynaya oo hoos fiirinaya, kor fiirin karin ay ii imaadaan. Waana caawiyaa intaan eego. Markay dantii ay rabeen ay helaan ee aan u qabto baan kadib waxaan is idhaahdaa, kan kaa shala caawiso waaye oo aad wax u qabatay, bal waraysi ka qaado, bal qaabku u shaqeeyey, qaabku caan ku noqday bulshada usoo bandhig oo warayso. Waa wicaysaa marka, teleefonkaa qabanaysaa, dharar, 15 missed call aa wicaysaa, kaa qaban maayo. Qadkuu ku jiraa, online inuu yahay, active yahay waa ujeedaa. Cod baa uduubaysa ama waa la hadlaysa. Hadhow kalaa lagaa soo qabanaya, waan mashquulsanaayo, numberka wuu iga baxay, wuu ii save garaysnaa. What the hell are you? Number goormuu kaa bixi lahaa? Shalay markaad caawimaad u baahneedeen ku caawinayay, 15 missed call, 20 missed call isoo waceysay, dhurug dhurug, ambastore saan ila qabo, lajanow kanow kaaso wuu. Markay dantooda gaaraanna waxay iska dhigayaan halow. Qofka horta Ilaahay baa kibirkii iska leh, balse qofka iskibrinaya, at least inaad aqoon leedahay, inaadan qofka u baahanaynin, aad ka dhammaan karto wey. Balse waa soo boodaya, waxaan leeyahay in lay caawiyaa rabaa, qofkii aan tuugsanaya, 110 jeeraa hoosta ka gelaya, waa lagu soo wacayaa. Mararka qaarkood waxaa lagu leeyahay, fursad ma haysaa mudane wasiir, xil aadan weligaa qabanin baa lagu magacaabaya. Intaas waxa waaye shaxaad lagu shaxaaya, shaxaad lagu shaxaadayo, lagaa shaxaadayo, shaqadii aysan aqoon u lahayn lagu qabanayo. Mararka qaarkood waxyaabaha lagu weydiinaya, su-aalaha lagu weydiinaya, ma raba inaan ku fogaado. Tan ugu dambeysa oo aan aad ula yaabay baan rabaa inaan idinla socodsiiyo on idin sheego, taasoo ah in ay yidhaahdaan cilad common ah markay dhacdo, qofaa lasoo wacaya, waxaa laleeyahay ciladii ku haysatay way kaa hagaagtay, xayeysiintii way kusoo laabatay, yaa kaa caawiyey? Ambassadorka iga caawiyey, injineerka iga caawiyey, si naxariisla iga caawiyey. Okay, no, ninkaas maxaa noogu soo dhisaysaa? Qaar way ku caynayaan, aqoon kuuma laha, kuma yaqaanaan, waxay ku leeyihin wuu kibir badan, wuu isla weyn yahay. Qaar waxaa lagu leeyahay, war niyow ninkaas ahaa, ninkaas wax iskuma hayniyaho, meesha faan buu la joogaa. Isla daqiiqadii waxaa laga yaabaa qofku uu kugu agcaynaya inaa adiga la fadhiso. Isla daqiiqadii uu kusoo wacaya, wuxuu ku leeyahay, mudane madax sare landheere waa kuu taaganaa, horta ma fadhiistaa? Wuxuu leeyahay, landheere ma fadhiistaa? War maxaa ka fadhiisane? War maxaa iigu istaage? Ninkaa hadda aflagaadeynaysay, maybe waxaa laga yaabaa speakerka inay daaran tahay, la ima qashiinaya, aniga ma dareensiinayo marka, because of halkuu taagan yahay baan ogahay. Qof niida ka xanuunsano, jaahil oo fiiri, cilmiga tawaaducuu qofka siiyaa, buu dejiyaa. Markaas waxaa lagu leeyahay, mudana waa ku istaagsanahay, ma fadhiistaa? Waxaan kaa rabaa hawshaas iyo hawshaas inaa ii caawiso, inaa saa ii yeesho, inaa kan ka dhacdo, inaa kaa ka dhacdo. Ilaahay baa waxaan i baray, mana ku faantamaayo, mana ku jeesjeesayo. Waxaan leeyahay imaw, nin igu weyn oo qaali igu ah, gabar igu weyn oo qaali igu ah baa tahay, imaw, waa ku caawinaya, because of Ilahay waxaan uga xamdinayaa gacantii lahoos imaanaya inaa ahay. Ilahay waxaan uga xamdinayaa gacantii lahoos imaanaya inaa ahay. Alxamdulilah. Waalidkii heerkaa isoo gaarsiiyey, walaalihii heerkaa isoo gaarsiiyey, macalimiintii heerkaa isoo gaarsiiyey, aan Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf u weydiinaya. Alxamdulilah, Ilaahay baan ugu shukrinaya. Markii ayaga ay shalay tuulada joogeen, magaalaan joogo waxaan baranaya. Maantay markii social mediaha la sheegay, aan iska soo tartiib socdo, balse iskoorkaan haysto waa adag tahay inay ayaga qaataan. Inaan 100,000 followers gaaro Facebook pagekayga, qofna iisan igu abaal sheeganayn, idhihi karin xitaa anaa soo caanbixiya ama anaa soo garab qabtay. Never, ma dhacda xataa. Ha keenaan hal shaksi si naxariis la dhaho Anaa caawiyey ama share out u sameeyey ha keenaan. Never, ma dhacayso. Aqoonteedaa meesha isku soo gaarsiiyey. Meelahay isugu imaadaan kama qayb galo, xafladahooda ma tag tago. Maybe waxaa laga yaabaa xaflad family layga soo casuumay, xaflad qaraabo layga soo casuumay, maybe inaan tago. Xataa markaa tagayana inaan xariiriye u tago oo habmaamuuska wax u xariiriyo, inta la jeclaado laidhaho si degan oo akhlaaq ah oo wariynimo ah ayaa wax u xiriirisaa, kaal noo imaaw, maybe yes. Balse qof iska dhacdhaca ma ihi. Wayna dhibsadaan. Maxay rabaan? Sidoodoo kale inaan nolosha ka dhaco, qof iska dhacdhaca inaan noqdo. Kadibna ileen marka hore shaydaanku wuxuu rabaa inuu positionkiisa ku keeno si aadan isugu diiminaha, balse Ilaaha iga koriy. Saaxiibada, aad iyo aad baa umahadsantiin. Waa idinku dheeraaday. Waxaan idin leeyahay videoga maanta aad iyo aad buu u kululaa. Dee meesha siyaasiyiinta ay ka hadleen, aqoon-yahanadu iyo dhalinyaradana iyo inta caqliga saaxiibka u ahna waa inay iyaguna ka hadashaa oo aanan laga aamusin. Markaan oo kale way bannaan tahay in wax yar la iskarbaasho. Anigu hadda magac maga sheegin, waayo waa laga fiican yahay. Qofka cilmiga Ilaahay siiyey inuu magac carbaaba ma aha. Si guud u sheeg. Qofka fariinta ay ku socoto wuu is yaqaanaa, wuuna is ogyahay, asagaa gugubanaya, aamusi doonin, soo jawaabaya. Indhaha ka fiirsada, farahana ka qaada. Tanii mar kale muuqaal noocan oo kale a ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asxaabta aan ku faanana waxa waaye idinka followga intaa i gaarsiiyey anoona qof hoos fadhiisan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Thank you so much. Ilaahay ha idin karaameeyo, Ilaahay ha idin sharfo. Haddana waxaan idin leeyahay horu socod idinkaa idinka rabaa. Soo dhawaada.